Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Alxamdulilaah, Ilaahay waana gaarsiiyey Ramadaan, kuwii ka faa'iidaystana. Dowladaha Sacuudi Carabiya iyo qaar ka mid a dowladaha caalamka Islaamka ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay caawa in la arkay bishii barakaysneed ee Ramadaan, waxaana caawa laga tukanayaa salaada taraawiixda masjidka barakaysan ee Xaramka iyo masjidka Madiina Almunawara ee Masjidu Nabowi. Haddaba waan idinkaga hambalyeynayaa aniga iyo bahdayda shaqaalahayga Nadaara TV iyo Nadaara Show. Dhammaanteen waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Annaguna hadda ayaan taraawiixda isu diyaarinaynaa, haddii Alla idmo, inaynu taraawiixda soo tukanno. Idinkana waan idiin rajaynayaa. Haddaba waa habeennimo maalin Jimco ah oo Sabdi soo galayo. Caawa waa habeenkii ugu horreeyay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan habka bisha loo arkay, dowladaha arkay iyo dowlado qaar iyagu sheegay inay Axadda soomayaan. Haddaba sida loo kala xaaladdu sida ay tahay iyo Ramadaanta wararkeeda waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa shirkii ka socday Masar, magaalada Qaahira, oo markaa Masaaridii iyo Qatar iyo Maraykan iyo Israa'iil laysku hayay, wixii ka soo baxay iyo Israa'iil waxa ay la timid iyo Xamaas oo war soo saartay ayaan iyana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Midowda Yurub oo ka digay heshiis lala galo Ruushka oo arrinta Ukraine ku saabsan, iyadoon laga wargelin Yurubiyanka iyo Ukraine, inuu noqon doono heshiiska mid aan shaqaynayn. Haddaba xaaladda Trump iyo Yurub iyo khilaafkooda ku wajahan soo dhaweysashada Trump ee Ruushka ayaa cirka isku sii shareeraysa. Wararkii ugu dambeeyana waan idiin hayaa. Haddaba barnaamijka inta aan ku jirno, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo galayo, waa habeenkii ugu horreeyay bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waan filayaa saan ugu faraxsanahay Ramadaan in Ilaahayna gaarsiiyey inaad adinkuna ugu faraxsan tihiin, laakiin waxaan Alla ka baryaynaa in Ilaahay kuwii ka faa'iidaystaa bisha barakaysan ee Ramadaan uu naga yeelo. Waa mahadsan tihiin asxaabay. Waxaan ka bilaabaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sida caawa wararkeedu usoo baxay. Haddaba waqti sii horreysay muslimiinta Australia iyo Indonesiya waxay ku dhawaaqeen inay berito soomayaan, maadaama iyagu ay saacad ahaan ka horeeyaan wadamada Khaliijka iyo Sacuudiga iyo ka horeeyaan. Australia ay marka hore qoraxda soo dhacayso, Indonesia iyo meelahaas. Malaysia waxay sheegtay iyadoo inaysan arkin bisha, ayna soomi doonaan maalinta Axadda ah. Muslimiinta Jabaan iyo wadamo kale, Brunei iyo ayaa waxay sheegeen inay Axadda soomi doonaan. Markii intaa laga soo tegay oo wararku ay sidaa isu socdeen, ayaa mar qura waxaa ku dhawaaqay Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Cumaan in ay berito tahay maalinkii ugu horreeyay bisha barakaysan ee Ramadaan. Imaaraadka iyo Kuwait iyo dowlado badan ayaa iyaguna islaama ayaa iyaguna markaa kadib ku dhawaaqay in bishii la arkay. Sacuudigu waxay sheegeen bisha in la arkay, dadkii arkayna la dhaariyey. Markaa kadibna ay dowladda Sacuudiga maxkamadda sare si rasmiya ugu dhawaaqday in berito ay tahay maalinkii ugu horreeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba muslimiintu waxay isaga hambalyeenayaan munaasabadaas. Soonkan kii ka horreeyey shacabka reer Gaza iyagoo la duqaynayo, la dhibaataynayo ayay soomeen. Soonkan Ilaahay wuxuu u keenay xoogaa nafisa, xabad joojin. Waxay leeyihiin waxaynu insha Allah ku soomi doonaa innagoo taraawiixdeenna tukanayna, taajudkeenna samaynayna. Marka hawsheennu sidaasaa ku wadanaynaa. Wax dhiba naguma ahan inaynu burburka iyo guryaha duduunsan hoostooda aan ku afurno ama aan ku saxuurano. Wax dhiba mu arag, cibaadadaasaan ka faa'iidaysanaynaa. Marka hawshaas sidaasay ku socotaa. Marka waa rajaynayaa in dhammaanteen aynu ka faa'iidaysan doono. Wararkuna sidaasay ahaayeen. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in masjidka barakaysan ee Xaramka laga bilaabayo salaadii taraawiixda, caawa laga tukanayo.
Masjidu Nabowi laga tukanayo, masaajid badan oo caalamul islaami ah salaada taraawiixdu inay ka bilaabanayso. Anigoo akhbaar badan kama hayo Soomaaliya inay maaragtay bisha laga arkay in kale, weli war cusub oo aan arkay ma jiro. Laakiin annagu haddaan nahay dadka Yurub jooga iyo Maraykan iyo inta badan, annagu waxaynu ku xirannahay Sacuudiga. Marka Sacuudiga markuu furana waa la furnaa, markuu soomana waa la soonnaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay annaguna hanoo barakeeyo. Reer Soomaaliyana waxaan rajaynayaa akhbaartooda iyaguna in la ogaan doono inay berito soomayaan iyo in kale, inkastoo hadda qaar aan la hadlay asxaabta ay ii sheegeen in maaragtay iyagu berito ay la soomi doonaan Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijka, maadaama meeshii xaramkii laga tukanayo, laga soomayo, iyaguna dee markaa aysan wareer kala geli karin, maadaama Sacuudigii u dhaariyey dadkii adduunka caalamul islaami badankiisana laga soomayo, inay markaa iyagu ay halkaa ku xiran yihiin. Siday doontaa ahaato, mar kale waxaan idin leeyahay asxaabay, Ramadaan mubaarak. Haddaba wararkii Ramadaanka intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Wararka kale ee soo dhacay ee waaweyn waxaa ka mid ah in barnaamijkaygii subaxnimo aan kusoo qaadanay in xaaladdu ay aada u kacsan tahay oo maaragtay ay arrimo badan ay jiraan, oo kulan xasaasiya uu ka socdo Qaahira, kaasoo u dhexeeya Masaarida, Qatar iyo Maraykan oo dhexdhexaadiyaasha iyo Israa'iil. Israa'iil marka waxay la timid, sidaan markii horeba idiin sheegay, qorshe waxay wadataa lagu dheeraynayo wejigii koowaad. Waxay tiri 42 toddobaad ama maaragtay maalmood ha lagu daro, 42 kale ha lagu daro. Maxaa lagu daraa? Waktiga hala dheeray. 42daasna wiig kasta ama toddobaad kasta maxaabiis aan isdhaafsano, xabad joojinta sidaan ha ahaato. Waa saaki waxaan ka hadlayna waayo inta badan waa dhegaysateen. Kadib Xamaasaa war soo saartay, waxay tiri: "Dhegaysta, nimankiina dhexdhexaadiyaasha ah iyo Israa'iil iyo waxaan aa wadaan wax gad." Marka Xamaas waxay tidhi: "Annagu marnaba ma ogolin waxa meesha ay wado Israa'iil. Marxalatu thaaniya ama marxaladda labaad haddii la galaayo waa in si fiican loo galaa. Annaguna maxaabiista aan sii daynaa, iyaguna dagaal dambe inaanu jirin ay saxiixaan, meel walba ay joogaan, xuduudahana ay ka baxaan, maaragtay gargaarkuna uu sida ciiddaasa usoo galo." Hawsha saasay ku soconaysaa. Israa'iil marka waxay ka cararaysaa luga u qarsoon. Waxay rabtaa in markay maxaabiisteedii qaadato ay weerar ku qaado Gaza. Waxay leedahay: "Inta Xamaas oo hubaysan ay halkan noo fadhiyaan nabad ma haysano. Saacad kasta inta soo dusaan sidii oo kale haddana wax nagu samayn karaan. Marka annaga nimankan waa isku rafaadaynaa, waa isku baaba'aynaa." Marka hadda waxay rabaan, culaysyo badanaa saara Netanyahu, xataa xisbigiisa dhexdiisa waxay leeyihiin: "Si allaale sidii maxaabiista uga soo furi lahayd ku dadaal, heshiis kasta maaragtay la shaqee, samee, hadhow aan weeraran haddaan rabno maxaabiista markaan kasoo dhammaysano." Marka nimankan Xamaasana iyaguna way dareensan yihiin, waxay leeyihiin wallay ka taha waxaas inaysan halkan ka shaqaynaynin. Marka waa arki doonaa wixii warara ee arrimaha kasoo kordha iyo xaalku siduu noqdo. Qodobka kale barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Daanta Galbeed. Xaaladeedu way kacsan tahay. Israa'iil ciidamee meel walba geysay, fawda ka jirta, dhibaata ka jirta. Waa tii shalay magaalada Xayfa nin Falastiiniya uu gaari dul mariyay dhowr iyo toban qof, qaarna dhaawacooda uu halis yahay. Waatay Xamaas war soo saarta ay tiri dhibaatadaasu halka sababtay uga dhacaysa waxawaaye dhibka ay Israa'iil ka wado Daanta Galbeed. Daanta Galbeed mushkiladaa ka taagan, dadkii bishii Ramadaankii waa la gaaray, xaalku waa xun yahay, fawda, dhibaato iyo qax iyo mushkilad iyo hub fara badan ay ciidanka Israa'iil geeyeen. Waxaa kasii daran weliba Masjid al Aqsa oo isaguna ciidan fara badan ay geeyeen, horaan kaga hadlay. Iyaduna xaaladda Daanta Galbeed aaday maaragtay halkaa u cakiran tahay. Masaajidka barakaysanna dadku way qaylinayaan, waxay leeyihiin: "Xilligii Ramadaanta aan cibaadaysan lahayn Israa'iil waa noo diiday inaynu masaajidka tagno. Dadka waaweyn keliyaa loo ogol yahay, 50 sano iyo wixii ka badan. Dhalinyaradii waa culays fara badanaa saaran." Marka iyaduna Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay. Wararkaasa iyaguna kasoo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib, Midowda Yurub oo war ka soo saaray. Xaabay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Jimco ah oo ay maaragtay Sabti soo gelayo, waana habeenkii ugu horreeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba marka barnaamijka waxaynu kusoo gabagabeynaynaa qodob muhiim ah.
Midowda Yurub waxay si cad u sheegeen inay kasoo horjeedaan heshiis kasta oo iyagu aanay ku jirin, oo Ukraine aysan ku jirin, oo dhex mara Maraykanka iyo Ruushka oo looga hadlayo arrinta Ukraine. Ma shaqaynayay leeyihiin Yurub, waa diidan yihiin. Trumpna waxaa ka go-an in Yurub iyo waxa kan uu iska ignore gareeyo. Aniga Putina ii muhiimsan uu leeyahay. Putin haddaan isku afgarano, cid iga hor istaagi kartaaba male. Marka sheekadu halkaa way waalan tahay. Haddaba haweeneyda marka u qaabilsan Midowda Yurub siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga ayaa warkaa sheegtay. Waxay tiri heshiis kastoo lala galo Ruushka oo markaa Midowda Yurub iyo Ukraine aan laga wargelin, heshiiskaasu waa mid aan shaqayn doonin. Marka haku yuusan ku fakarin Trump inuu wax heshiisa la gaaro. Waxay tiri ninka la yidhaha Putin wuxuu doonayaa inuu beesha caalamka dib ugu soo laabto isagoo dhulkii Ukraine haysta, oo waxaa aragtay dhex mareen isaga iyo Yurub, laysku baaba'ay, laysku dhaqaalo beelay, lays cunaqabateeyey, ayaa hadda wuxuu rabaa, ay leedahay, inuu si dhib yar bulshadii caalamka kusoo dhex galo. Markii hore bannaankaa ka saaranay leedahay, laakiin ma ka yeelaynay leedahay. Trump ma soo dhexgelin karo bulshada caalamka. Marka arrinkaasu waxay ka xanaaqsan yihiin heshiisyada Trump uu la wado Putin iyo cilaaqada diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Ruushka, oo aada ogeydeen dhowaan in maaragtay laga shiray magaalada Istanbul, diblomaasiyiin safaaradda lagu shiray qunsuliyadda Maraykanka ee Istanbul, kulan ballaaran oo ku dhex maray Ruushka iyo Maraykanka si xiriirkii diblomaasiya loo soo ceshan lahaa. Wuxuu o dhan laga shaqeynayaa. Marka Yurub waxay leeyihiin waxaan annaga aan naloo sheegayn Maraykan keligiisooto uma shaqaynayaan. Trumpna wuxuu leeyahy Yurub maxay tahay, yaa yaqaana war waxaan? Wuxuu leeyahay kuwaan awalba anaa waardiyeeya, ma ayagaa wax iska celin karaa? Marka sheekadaasaa marka jirta Yurub iyo ninkii Trump ahaa, xaalkooda halkaasu mara. Barnaamijkaygii habeennimo maantoo Jimcaah intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Mar kale waxaan idin leenahay asxaabay, Ramadaan mubaarak. Ka faa'iidaysta bisha barakaysan ee Ramadaan, taraawiixda, tahajudka, Ramadaanta, Qur-aan akhriska, wax walba. Qof walba cibaadadu waa inuu sii laba jibaaraa. Bishan waa bishii muhiimka ahayd, waa bishii Qur-aanka uu soo degay. Marka waa inay kaaga tilmaanan tahay bilaha kale. Awal salaadu hadday galabgalab ahayd, salaada hagaaji, soonkaaga ha kuu hagaagsanaado, maaragtay cibaadadaada, sadaqadaada. Marka saasaa noo balana. Asxaabtayda aadka iigu xiran dardaarankaas ayaan siinayaa. Waa mahadsantihiin. Fakari aragti idinkuna waxaa qabtaan noo soo qora. Barnaamijkii habeennimo waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.